Somaliland ayaa lugaha la sii gelaysa khatar baaxad weyn iyo halis amni, taas oo ka dhalanaysa dhaqangelinta heshiisyo dhanka difaaca ah oo Israa'iil ay la gaartay, kuwaas oo ay ku bedelatay aqoonsigii ay heshay dhammaadkii sanadkii tegay ee 2025. Xukuumadda Netanyahu ayaa si weyn u quudaraynaysa in mar uun cagaha ay soo dhigto meel aan ka fogeyn biyaha Badda Cas. Dhanka kalena waxaa soo taraya hanjabaadaha ka imaanaya Xuutiyiinta dalka Yemen oo la aaminsan yahay inay ugu horreeyaan quwadaha awoodda leh ee gobolkani ka jira, kana soo horjeeda tallaabooyinka xukuumadda Hargeysa ay qaadayso, kuwaas oo Israa'iil lagu oggolaanayo inay halkan saldhigyo difaac ka samaysato. Waxaa gunaanad ku sii dhowaanaya dhammaystirka gegida diyaaradaha Berbera ee sida weyn loo diyaarinayo, taas oo wadajir ay u adeegsan doonaan dowladaha Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Macluumaad hoose waxay daaha ka rogayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu qalinka ay ku soo duugeen heshiisyo dhanka difaaca ah oo aan loo soo bandhigin dadka reer Somaliland, kuwaas oo durbadiiba cabsi xooggan iyo walaac laga muujinayo. Israa'iil ayaa quudaraynaysa in mar kale galaangal ay ku yeelato mid ka mid a marinada muhiimka ah ee ku yaalla gobolka, xilli la ogyahay caqabadaha waaweyn ee ka dhashay marinbiyoodka Hormus ee Bariga Dhexe dhaca. Haatanna dhinaca marinbiyoodka Baabul Mandab ilaa kanaalka Suweys ee dalka Masar ayay doonaysaa saameyn inay ku yeelato Israa'iil, waana sababta keentay in halkan ay soo cagadhigato iyada oo Somaliland soo maraysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, ayaa hore uga digay dagaal Soomaalida loo soo waaridayo oo wax luga haysan ku lahayn. Waxaan shaki ku jirin in tallaabooyin militari ay qaadi karayaan dalal kala duwan iyo Xuutiyiinta awoodda leh ee gudaha Yemen ka dagaalama, kuwaas oo ah cidda keliya ee si rasmi ah fariimahan jabaada uga soo saartay tallaabooyinka xukuumadda Hargeysa ay qaaday. Waxaa la ogsoon yahay in gantaaladeeda lagu duqeeyo gudaha dhulka gumaystuhu uu haysto, wax weynna aysan u jirin Berbera iyo dhulka kaleba inay dhulka soo dhigaan. Inkastoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee Israa'iil ay dhaqangelinayso qorshaheeda, haddana waxaa durbadiiba soo ifbaxaya dhibaatada laga digayo, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaanba xukuumadda Hargeysa u muuqanayaan kuwa dhagaha ka furaysanaya halisaha ku gadaaman heshiisyada ay qalinka ku soo duugeen. Waxaa kale oo shakiga iyo tuhunka sii xoojiyey qarinta heshiisyadaasi difaaca oo bannaanka aan la keenin, looma gudbin golaha wakiilada iyo aqalka guurtida, bulshadana looma soo bandhigin. Dadka qaar ayaa ku doodaya in Ciro ay ku adag tahay dib u gurasho uu sameeyo, xitaa haddii khataraha jira uu ku baraarugo. Dowladda Masar ayaa dhankeeda iyaduna si weyn uga feejigan tallaabooyinka halkani lagu qaadayo iyo hirgelinta qorshaha Israa'iil, iyada oo u aragtay cidda khatarta ugu baaxadda weyn ay ku dhacayso inay iyada noqonayso. Israa'iil ayaa doonaysaa inay koontaroosho adeegsiga biyaha Badda Cas ilaa kuwa la wareegaya biyaha Badweynta Hindiya oo labadaba Soomaaliya ku teedsan, waana sababta ugu weyn ee heshiisyadaas ay ula gashay Somaliland, iyada oo doonaysa in halkan awood baaxad leh ay ka samaysato.